Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan channelka Cabdulla Honesty Guy. Waxaan idiin sharxi doonaa, hadduu Eebe idme, qaabkee taleefonkaaga video editing loo ama muuqaal aada u tayo leh qaabkeed ugu soo saaran kartaa taleefonkaaga adoo isticmaalayo. Waxaan qaadan doonaa laba ciwaan oo ah qaabkaad u samaysan lahayd project iyo qaabkaad media uga soo gashan lahayd adoo isticmaalayo aaladda KineMaster. Cashirkiisa koowaad ayaan qaadanaynaa. Waxaad soo gashaa KineMasterka ayaad soo gelaysaa. Qaabkan markaad u soo gasho, hadduu kuugu jiro KineMaster versionkii ugu dambeeyay noocaan waaye, kala soo deg Googleka ama Play Storeka, waad ka heli doontaa. Qaybta koowaad waxa ahayd project media ama project and create project aan ku horumareynaa. Qaabka project loo sameeyo projectiga KineMaster waxaa loo qaybaya saddex mid oo qaabkan aad arkaysid oo hal laba dhibcood hal oo 1:1, qaybtana 9:16 iyo 16:9. Kana qaadanaynaa anaga marka maadaama video editing kareyna, qaybtan ayaan qaadanaynaa. Waa kan, waxaa samaysatay project ayaa samaysatay. Add mediana waa qaybtan, waa mediaha. Qaybtan ayaa loo yaqaanaa mediaha. Waa kan, waxaa rabta ayaa soo gashanaysaa mediaha, waxaa rabta ayaa soo gashanaysaa. Tusaale, muuqaalkana ku dhufta, labada muuqaal midkan ayaa iska soo gashtay. Kadibna calaamadda meeshan tickta saar, save. Muuqaalkan ayaa hadda soo gashtay. Waxaan jeclahay inaad si fiican ugu faa'iido. Qaabkee projectigaaga ku ogaa kartaa inuu kuu samaysan yahay? Qaybtan ayaa dooranaysaa. Qaybtaas waa kan projectigaa samaysatay, waa kana. Waxaan jeclahay inaad si fiican ugu faa'iideen. Waxaan idinka tagaya sidaa iyo amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafna.